Mas-uuliyiin ka socda hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Axmed oo socdaalkiisa ay ku welinaya agaasimo waaxeeda ka tirsan hay-addaasi oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan ballaadhan kula qaatay cuqaasha gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaas ay goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta gobolka. Ayaa waxaa kulankaasi uu ahaa mid wacyigelineed islamarkaana ku saabsanaa sidii arrimaha caymiska kor loogu qaadi lahaa loona dhaqangelin lahaa, culayskana looga qaadi lahaa cuqaasha gobolada, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana muhiimadda caymisku uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo weliba bulshada faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Axmed iyo agaasimaha waaxda horumarinta caymiska Axmed Kaahin Cabdi iyo agaasimaha waaxda shuruucda caymiska Jawhari Cabdiraxmaan Cabdisalaan.
Marka xigta, waxa aan anagu nahay hay-adda caymiska qaranka. Hay-adda caymiska qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, markii la arkay baahida loo qabo in la sameeyo hay-ad caymis oo ka shaqeysa arrimaha caymiska. Caymisku markii hore waa uu jiray, balse si fiican umuu shaqeyn jirin. Balse markii la arkay baahi weyn in loo qabo oo dadweynihii Somaliland iyo cuqaashii ay u qabaan, ayuu madaxweynuhu aasaasay. Hay-adda caymiska qaranku waxa weeyaan hay-adda ka mas-uulka in ay ka warhayso shirkadaha ka diiwaan gashan ee caymiska ka shaqeeya. Hay-addu iyadaa ruqsadda siisa, iyadaa ka mas-uula arrin kastoo ku saabsan caymiskana, iyadaa shaqo ku leh.
Oo lacagtaad dhigatayba ay tahay $1000ba ka soo qaad, xaalad caafimaad baa kugu timi, $60,000 baa kugu baxaya. 60-kaa kun ee dollarba waxaa kaa bixinaya caymiskii baa kaa bixinaya. 60-kaa kun maxaad ku heshay? $1000. Wax lagu raacayana ma jirto. Marka caymiska caafimaadkuna sidaasuu shaqaynayaa, faa'iidooyin wanaagsan buu leeyahay, bulshadeennu dan baa ugu jirta haddii Ilaahay ka dhigo. Labada inoogu mudani waa caymiska gaadiidka iyo kaa caafimaadka, waa labada aynu ugu ilka darannahay iminka.
Caymisku haddaba waxa weeye xalkii ama maaraynta khasaaraha maaliyadeed ee ku yimaada dadkeenna. Iminka cuqaashoo kale dee lafdhabartii baa tihin hawshan aan maanta u soconno. Culays badan baa idin haysta, waanad ka warrami doontaan idinkuba. Culayskaasoo ah magaha. Magahaad maanta bixisaan waxaa laga yaabaa inay u badan tahay 90% inuu gaadiidkaa yahay. Magaha waxaad ka gurtaan dad dan yar ah oo aan awoodin, aad kuna xidhaan weliba oo dawaag sharankii dadbanaa inuu ku jiray. Saa darteed dhibkaa iyo magtaa culayskaa idin haysta xalkeedu wey ka maanta aan wadnaa. Safarkaygaasina waa safar wacyigelin guuda, waana la waajibiyey caymiskii. Marka caymisku waa hab lagu maaraynayo xalkii dhibkaa jira loo heli lahaana waa kuwa aynu kaga badbaadayno.
Waxaana dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka oo soo dhoweeyey caymiskaasi.
Bixiyo hawshaasi waa hawl bulshada Somaliland hawl badan ku haysa, mid shacaba iyo mid odaya iyo mid cid kastaba waa mid shacab ku haysa, waa mid hawl badan ku haysa, waa mid loo baahan yahay insha Allah in la hirgeliyo, si wanaagsan loo hirgeliyo. Waa soo dhaweyneynaa.
Laakiin taanu maanta waa noo bushaaro, run Ilaahigii bushaaray noo tahay. Hay-adda caymiskana waa soo dhoweynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa oo 100% baanu soo dhoweynaynaa. Dhibtanna haysataanu ku baabaanayba waa gaadiidka. Sidaa laga warramayo cuqaashii hore ka sheekaynayso, waxaa la dilaa sanadkii waa wax yaroo xabadi ku dhacdaa. Dhibtaanu saari kari weynay waa gaadiidka. Waxaanu nidhi waa bushaaro noo timi, waana adin ducaynaynaa.
Culayska badan baa jira, cid ka dulqaada ama ka caawisana ilaa iyo hadda lama helin. Sidaa awgeed caymisku waa lagaba maarmaan, hadduu dad yahay iyo hadduu gaadiid yahayba.
Waxaa weeye arrimaha dibadda waa laynaku soo dhiiranayaa. Dadku markay arkaan dad insurance ku jira ama gaadiidkoodu ama naftoodu ku jirto ama qalabkoodu ama sharaa'igoodu ku jiro, de waa lagu soo dhiiranayaa.
Wax inaga qaabila ta inagu darana waa taa, muxuu ahaye, gaadiidka uu keenayo oo maalin walba dhaco, si aynu wada ognahay.
Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa danteennaa ku jirta, waynu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa.
Markaana waxaan qabnaa wacyigelinta waa soo dhaweynaynaa. Caymiskana waa la garanayaa waxa uu taraayo, waxa uu yahay, wax badan buu sahlayaa. Dhibaatada laftigeeda baabuurka maalin walba baabuurtan gadoonku uu aada u badan yahay way yaraanaysa. Marka qofkii jeekin dareewalka uu qabo, gaadhigii uu jeekin qabo, caymis ku jiro, dhibaataduna wayna ka yaraanaysaa. Waana soo dhaweynaynaa.
Kii gacan ka jaba reerkii baa laga soo doonaya oo gaari ku dhacaasi oo shil ku dhaco. Marka waxaanu leenahay waa harumar la gaadhay oo Somaliland gaadhay marka la gaadhay caymiska iyo inshuranka si waxaa la yidhaaho.
Waxa weeye waa dhibaato badan oo dadka ku haysa, hawl fara badan. Ilaahay mahadi, mar haddii loo helay dawo wax ku qabsoomayaan waanu.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Aad iyo aad baynu muhiim noogu tahay qaran ahaan, gobol ahaan, degme ahaan. Waxaa hadda soo badanaya baabuurta soo badanaysa maalinba maanta ka dambaysa. Mar kastoo baabuurta soo badatona waxaa badanaya shilalkii baa badanaya. Sidaa darteed barnaamijkan wuxuu ku soo beegmay xilligii ugu wanaagsanaa. Waxaynu u baahanay inaynu ka faa'iidaysano, dhammaan gaadiidleyda ay si fiican uga faa'iidaystaan. Faahfaahinta mar kasta oo xafiiska loo sii dhawaado oo xafiiska la tago, faahfaahin dheeri baa la helayaa. Sharax badan bayna siiyeen saraakiisha halka maraysa iyo guddoomiyuhuba.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.